أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaaya badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idin soo marinaya. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay. Idinkana sidaa iyo si lamida ayaan Ilaahay idinka rajeynaya. Intaa haddaan ka gudbo, qisadaan maanta inoo haya waxa ay ku saabsan tahay ama ay dhex martay gabadh Afrikaanada iyo wiil Caraba. Sida tan ayay u bilaabmaysaa. Waxaan kasoo dhoofay wadankaygii. Markii aan kasoo dhoofay, waxaan imi cariga Maraykanka. Waxaan usoo doontay ama aan usoo dhoofay in aan nolol noloshayda ka fiican aan helo, nolosha aan ku haysto wadankayga nolol ka fiican inaan helo ayaan usoo dhoofay. Waan helay noloshii aan doonayay. Waan shaqaystay, shaqo ayaan helay, waan shaqaystay, guri baan degay, nimco Ilaahay baan galay. Hase yeeshee noloshu marnaba sidii loogu talagalay ma noqotee. Sharcigii ayaa iga dhacay, shaqadii ayaa layga eriyey, homeless ayaan noqday, qof dariiqa ku nool ayaan noqday. Waxaa noqday qof dawarsata, waxaa noqday qof roobka iyo barafka iyo dhaxantuba ay dusheeda ku dhacdo. Waxaa noqday qof dariiqa seexata oo kasoo toosta. Waxaa noqday qof gaajo ku seexata oo kusoo toosta. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday aniga oo meel fadhiya oo dawarsanaya inuu gaadhisa soo kay guutaago. Gaadhigii waxaa kasoo degay nin Caraba. Gaadhiga muraayadihiisu waa madow, waxaanu ka mid yahay gawaadhida dunida ugu qaalisan. Markuu ninkii Carabka ahaa kasoo degay ayaa wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa in aan kula hadlo ee gaadhiga soo kor." Wadnihii ayaa i boodbooday, waan baqay, cabsi fara badan ayaa i gashay. Cabsidii faraha badnayd markay gashay ayaa maskaxdayda waxaa kusoo dhacay inay rag sidani oo kale ahi ay jiraan oo dumarka intay qaataan waxay doonaan ku sameeyaan, hadhowna dila. Aad ayaanu baqay, aad ayaanu cabsaday, laakiin cabsidaydii waxaa ka xoog weynaatay dhibaatada iyo baahida iyo gaajada aan ku jiro. Waxaan go-aansaday inaan hadalkiisa maqlo oo raaco. Gaadhigii ayaan galay. Wuxuu yidhi, "Waxaan kuu hayaa soo jeedin ama waxa loo yaqaano proposal ayaan kuu hayaa." "Waa maxay?" baan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa deal inaan kula galo." Marka ninka Carabka ah isagu waa nin Ilaahay wax siiyey, waa billionaire, qof billionaire weeyaan. Saliiduu iibiyaa, wadamada reer galbeedka u kala gooshaa. Nin Ilaahay wax siiyey oo taajiraa oo xoola haysta weeyaan. Gabadhiisi way ka tagtay, waxaanay uga tagtay calaashaan inaanu siinaynin jacayl, family aanu doonaynin, nolol aan ula qaatana doonayn, sheekana rabin, laakiin uu focus garaynayo businesskaas iyo lacagtaa iyo adduunyada uu kala daberayo. Sidaa darteed ayay gabadhii uga tagtay. Wuxuu ku noolaado keligii single, xoolihii ay hareerahiisa jabiyaan, meel walba ay ka yaalaan, ayaa waxaa soo food saartay runtii iyo realitygii. Waayahay, waxaa dhacday in uu markaa u baahdo wax qof kastaaba u baahan yahay. Inta aan haysana Ilaahay ha siiyo, intaa haysatana Allah u barakeeye. Ubad ayuu u baahday, laakiin ma rabo gabadhuu la noolaado, reeru mas-uul ka noqdo, jacayl wax noocaasa haba yaraatee ma rabo. Wuxuu rabaa gabadhu ilmo ka dhalo, ilmaha qaato bis, sidaa sheekadu ilmuhu uun u koro oo magaciisa iyo dhexalkiisa uu qaato. That's it, intaasunbuu rabaa. Gabadhii wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa deal inaan kula galo, gabadhay." "Hayebay tiri, "Dealka balsooda aad rabto inaad ila gasho." Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaad ilmo ii dhasho, $1 million aan ku siiyo, halkaana aad ka baxdo. Markaa saa ilmaa u dhasho aad halkaa ka baxdo." Aad bay igu cuslaatay, aad bay igu adkaatay inaan intaan ilmo dhalo aan ka dhaqaaqo. Hase yeeshee mar walba waxa ay hogaaminaysaa duruufta aniga ay haysataa. Waan fakeray, waan fakeray, waan fakeray. Haye baan ku iri, waan qaatay. Wuxuu yidhi, "Waxaynu kala saxeexanaynaa contract, waraaqo ayaynu kala saxeexanaynaa. Yacni haye haye kuma kala wax kuma qaybsanayno, laakiin warqadaynu kala saxeexanaynaa, contract baynu kala saxeexanaynaa. Waan kuu saxeexaya inaan intaa ku siinayo, Aad intaa markaad heshana wadanka aad ka baxaysid, wadankiina qabanaysid. $1 million markay maskaxdayda kusoo dhacday, waxaan idhi: "Waa lacag aada u badan, noloshaadoo dhanna waxbay ka bedeleysaa. Wadankaagiibabaad iskaga noqonaysaa, guryaad ku dhisan, business baad ku qabsan, shaqaale adigiibaaba deena waxaad noqonaysaaba taajirad." Haye baan idhi, inoo saxeex waxaad inoo saxeexayso. Waayahay, halkiiba igu qaatay. Wuxuu ii kareeyey private apartment, ila waa nin Ilaahay waxsiiyey. Guri private buu ii kareeyey oo apartment ah oo keligay aan deganaanayo. Wuxuu ii kareeyey shaqaale aniga uun ii shaqeeya. Wuxuu sidoo kale noo ii qabtay security albaabka taagan. Cid iima soo geli karto, cidna uma geli karo, shaqaaluhu lama hadli karo, lama sheekaysan karo, securityga kadaalig. Halkaasaan ku xidhanahay. Waanu isguursanay, meherkayagii baa dhacay, silent everything, wax kasta silent bay ku dhammaadeen. Waayahay, markay halkaa maraysay ayaa waxaa dhacday uur ayaan yeeshay. Sheekadu sidii loogu talagalay ayay ku socotaa. Uur ayaan yeeshay. Isaga waa farxadiisa inaan uur yeesho. Weli isagu ma ii qoslaayo, ima jixinjixayo, ilama degana. Momentkaas unbuu ii imanayaa, halkiisu ka noqonayaa. Markii aan uurka yeeshayna agtaydii wuu ka fogaaday inuu yimaado haba yaraatee. Waayahay, sidii ayaan ugu jiray aqalkii. Telefoon buu iisoo diraa: "Maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay shaqaalaha weydiiso. Ma caafimaad qabtaa? Waan caafimaad qabaa." Sheekadaydu waa intaas. Hadal kale iyo naxariis kale iyo wax allaale wax naga dhexeeya haba yaraate ma jirto. Sheekadani waa business contract baanu kala saxeexanay. Waa gabadhay, halkaa ha isoo dhaafin, anna halkaa kuusoo dhaafi maayo. Ma aha yacni jacayl, iskumaynaan guursanin, future iskama rabno. Waa shaqo aynu ku kulannay, shaqa ayna kulmisay, shaqadeennuna intaasay ku eg tahay. Maalintaad ilmaha ii dhigtana iridaasaad ka baxaysaa, wadankana waad ka tegaysaa, anna lacagtaadan farta kaa saaraya. Waayahay, sidii ayay ahayd. Wuxuu qabtay dhakhaatiir private ah. Everything waa private, cid ogi ma jirto. Adduunka ay ku nooshahay gabadhaasi waa wada private. Dhakhtarkeeda, shaqaalaheeda, securitygeeda. Ma baxdo, cid ma aragto, corridorka ma dhaafto. Aqalka qolkaas iyo corridorka ayay maaragtay ayay dhex fadhidaa. Habeen oo dhan daaqadda ayay taagan tahay, maalin oo dhan daaqadda ayay taagan tahay. Noloshii ayaa kasoo dhacday. Waxay noqotay qof xaamilo ah oo ku xidhan qol iyo fadhi iyo aqal kooban ku xidhan. Hawadii ayay u baahatay, hawadii ayay u xistay, balse lugta ayay ka xidhan tahay oo meelay qaban karto iyo meelay aadi kartaa toonna ma jirto. Inankiina isagu meel ayuu raaxaysanaya, halkaas ayuu ku nool yahay. Uma yimaado, ma arko. Markay muddo laga soo wareego ayuu mar yimaadaa. Inta kale halkaas ayuu kala hadlaa, telefoonkaas iyo hadalkaasaa u dhexeeya. Waxay noqotay qof aad iyo aad iyo aada u diiqadootay oo dhibaataysan, oo dhibaatadii kasoo xorotay dabadda iyo baahidii kasoo xorotay, laakiin dhibaato kale oo nafsiyana ay soo wajahday. Hase yeeshee ballan bay qaaday, contract baanay saxeexday. Meelay uga baxdo iyo meelay uga dhaqaaqdo toonna ma jirto. Waxay sidii ahaataba, uurkii maalinba maalinta ka dambeysa, maalinba maalinta ka dambeysa wuu soo weynaanayaa. Inankii halkan ayuu faraxsan yahay, go-aankii uu qaatayna wuu ku taagan yahay. Gabadhan haba yaraatee wax dana iyo wax future iyo wax mustaqbala uu ka rabaa ma jirto. Adduunku uu ka qafilan yahay isagu. Ilmaha iyo hooyada jacaylka ka dhexeeya garan maayo, ilmaha iyo aabaha jacaylka ka dhexeeya garan maayo. Waxaa keliya oo uu u dhalaya ilmahan waa inuu dhaxalkiisan uga tago, magaciisuna uu sii jiro oo aanu baabi'in, magaciisuna aanu baabi'in, uu sii jiro ayuu isagu intaasoo keliya ayuu naftaa Ilaahay abuurtay adduunka u keenayaa, naftaa kale Ilaahay abuurtay u ciqaabayaa, meel jeel iska kaanuf jeel ugu xidhayaa, halkaa u gelinayaa, aanu jixinjix iyo farxad iyo qosol iyo wax u egtoona aanu tusaynin. Maxaa dhici doona? Isbedel weyn baa dhici doona. Waxaa dhacday markaa, waxay sidii sheekadu ahaataba in ay soo gaadho final. Gabadhii halkii Ilaahay ugu talagalay inuu ilmahu yimaado ayaad soo gaadhay. Waxaa dhacday mucjiso aanu filanaynin ayaa dhacday oo la yaabay, oo dhakhaatiirtii Iyo nurse-tii iyo midwife-tiiba ay yaabeen ayaa dhacday. Meesha Ilaahay wax ka wado, dameera wayla ka dhala, ayay Soomaalidu ku mahmahda. Markay gabadhii fooshii qabatay ee ay foolatay ee ay dareentay inay fooli hayso, ayaa waxay u yeeratay ninkii hebel ahaa. Ninkii hebel ahaa telefoon bay u dirtay. Iyadoo aan hadli karaynin oo naqasku hayo, nabar kululina hayo, ayuu telefoonkii ka qabtay. "Hello," ayuu yidhi. "Hello" markuu yidhi ayay tiri, "Waxaan u malaynayaa inay fooli hayso ee kaalay." Haye, wuu soo dhaqaaqay, gaadhigiisii ayuu soo kaxaystay isaga oo aan cirna joogin dhulla joogin. Speed ayuu kusoo kaxeeyey. Traffic lightkii oo casaana ayuu soo dhaafay. Isma ogaa, nervous halkii ugu dambeysay ayuu ku jiraa, nervous calal aakhir ayuu ninkaasi marayaa. "Waxay shidaaya iyo waxay dhibaaya toonna garan maayo," ayuu yidhi, "laakiin dab ayaa igu baxaya. Gabadhaasi markay tiri fool bay haysa ayaana dab laygu qabtay. Noloshaydii hal mar ayay isbedeshay. Maxaa dhici doonaa? Maxay dhali doontaa? Say noqon doontaa? Ilmahan yaa korin doonaa? Xaggee baad geyn doontaa? Contract baad saxeexday." Garyadoobbay u leeday gabadhaasi waxay samayso. Laakiin noloshii oo dhan waxaa laygu soo ururiyey, buu yidhi, koob in la eg ayaa laygu soo shubay oo laygu yidhi, "Iska qabo." Aniga oo aan waxba eegeynin, gaadhigana u wada si xad dhaafa oo limitkii laygu talagalay inaan waddada ku kaxeeyo dhaafay, oo meel walba saa u jiidhaya, baabuurta islowga qunyar u soconaysa hoonka ku tumaya, ayaan gurigii soo gaadhay. Gabadhii oo baaxaadegaysa ayaanu imi. Gabadhii oo baaxaadegaysa markaanu imi ayaa wuxuu yidhi, "Waxaan dalbay ambulance iyo qoladii caafimaadka." Dhakhaatiirtii baa timi, gabadhii waa la qaaday, anigii waa raacay, dhakhtarkii ayaanu isla tagnay. Waxay foolato dhakhaatiirta lacag baa shaqaysaa, lacagta inta ugu qaalisan ayaan bixinayaa. Dhakhaatiirta ta ugu inta ugu maaragtay, dhakhtarba dhakhtarku ka qaalisan yahay ayaan lacagtiisa la diyaarahay oo bixinayaa. Cid iskay hortaagi kartaa haba yaraatee ma jirto aan Ilaahay ahayn. Wax kasta miiskaan saaraya. Dhakhtarada oo dhan waa wada private. Halkan wax Allah fartaan doonaan qoraya, ilaa Ilaahay baa lacag siiyey. Waxay sidaa ahaato sheekadii, gabadhii ay baaxaa degto, dhakhtarkii joogto, umulisooyinkii iyo dhakhaatiirtii iyo nurse-tiiba ay dul taagan yihiin, ayaa waxaa dhacday in ay ilmihii dhashay. Isagu markaa wuxuu yidhi, wax yacni maan dareena maanu lahayn markaan gabadhan aan gursanayay, mana ka rabin dareen inaan u yeesho, jacayla inaan u galo kama rabin, laakiin fooshii markay fulinaysay waxbaa dhacay. Gabadhii waxaan ku aad baan ugu soo dhawaaday, madaxaan biyo u saarsaaraa, gacantaydaan u dhiibaa, gacantaydaysaa maaragtay u xanuujinaysay, gacantayday xagxaganaysay. Marka nabarku qabtaba aad iyo aad bay waxaan noqday, aad baan close ugu noqday, jirhkaygii jirhkeedii ayaa aada isugu dhawaaday. Wax iwata ma garanayo, dareenkani halkuu igaga yimi ma garanayo, layna ugumaba talagelinba in dareen la dhex maro aniyo gabadhan. Aniga dareen iyo muxubo iyo kalgacal toona ma rabo inaan qof u qaado dumara, ilmahaasoo keliyaan rabaa. Dareenka iyo muxubada iyo jacaylkaba waxaan u qaadayaa waxa weeyaan, haddii laba idmaayo, waa xoolahan. Aniga xoolahana ii muuqda inaan businesskayga sii badiyo, inaan taajir sii noqdo, inaan noqdo maxay ahayde ninka adduunka ugu magaca weynle inaan noqdo ayaa aniga ii ah, maaragtay, wax ii ah. Laakiin guri iyo caruur iyo naag iyo jacayl jacayl iyo wax noocaasa haba yaraatee iiguma jirto, buuggayga kuma jirto, timetablekayga haba yaraatee kuma jirto. Gabadhii waxay baaxaa degto, ay baaxaa degto, ay baaxaa degto, buu yidhi. Aniguna aan saa gacanta u hayo oo marba kusoo dhawaanayo oo xanuunkii aan la qaybsanayo, ilmihii baa dhashay. Maxaa dhici doona? Ilmihii markuu dhashay ayaa waxaa dhacay, dhakhaatiirtii iyo midwifetii mar qura ayay silent galeen. Silent moment, aamus, shib baa la wada yidhi mar qura. Waan dareemay, buu yidhi, in wax ay dhaceen, inay wax dhaceen baan dareemay. Maxaa dhacay baan idhi. Waa lay jawaabi waayey. Waan yaabay, waana mankaagay. Wuxuu yidhi ilmihii iyo gabadhii, anigu gabadha madaxeedii baan fadhiyaa, ilmihii waxaa jira maxay ahaydeen, iyagiibaa haya. Cajiib, waan yaabay, maxaa dhacay? Muddo markay aamusnaayeen ee ilmihii lasoo saaray, ilmihii ay badbaadinayaan, ilmo caafimaad qaba uu yahay, Ayaa waxaa dhacday inay yidhaahdeen, "Ilmaha kuu dhashay waa kan idin dhashay, eega." Waayahay, markaan eeganay ilmihii, mucjisatillaah, waa ilmo caddaana. Waxaan filayay inuu colorka Carab noqdo oo ama hooyadii waa Afrikaane, ilmo brown aho iska dhala uu noqdo ayuu leeyahay. Tima brown ah, indho blue ah, absolutely ilmihii waa cadaan, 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 cadaan weeyaan ilmihii. Waan yaabnay. Waxaan idhi, "Yaa way ku khiyaamaysay gabadhu, waaba hee ku khiyaamaysay. Intaad la maxay ahayd contractka bixisay ee lacagta bixinaysay, adduunka nolosha gelinaysay, iyadana khiyaamay kugu waday." Inanta yari waa miskiinad, ma hadli karto. Waa gabadh jeel ku jirtay 9 bilood iyo ka badan. Waa gabadh foolanaysay oo hadda umushay. Way yaabtay iyadina, indhihii bay saa u kala qaaday, u kala waxday, way yaabtay. Waxay tiri, "Anu ma garanayo waxa dhacay, ma garanayo waxa dhacay, absolutely anu ma garanayo." Wuxuu yidhi, ilaa waa nin Ilaahay wax siiyey, hadda DNA halkaa aan taaganahay momentkaas DNA aniga ilmahan yar hortana laga qaado, naagtana anaga soo noqon doono, shaqo ka qaban doone hadday day khayaantay. Waa la yaabay, waa la sabaraysay, qof waliba wuu yaabay ilmahan Ilaahay siiyey labadan ruux aan midana caddaan ahayn. Waayahay, waxaa loo yeedhay qoladii DNA-da qaadaysay. DNA-dii baa laga soo qaaday. Waxaa la yidhi, "DNA-da waqti bay qaadanaysaa, saaxiibowe, sug." DNA-dii buu sugay, waa la sugay, waa la sugay, waa la sugay, waa timi DNA-dii. DNA-dii markii ay timi ee la keenay ayaa waxaa dhacday isagoo wadnuhu halkuu ku jiray saa uga soo boodayay, fugta hayo, inantii yarayd miskiinada ahaydna ay fugtaa wadnuhu haya, oo labadiiba ay yaaban yihiin. Ayana leedahay, "Anu waxba ma samayn, meel kale ma tegin, halkaas aad ugu soo xidhatay ayaan maaragtay ku jiray, wax allaale waxaan sameeyey ma jirto haba yaraatee." DNA baa la keenay. Waxaa la galay silent kale ayaa la galay, waa la aamusay, shocked. Wuxuu yidhi, "Haye." Anigoo saa u cagabaryoonaya oo leh neeftuuraya, wadnuhu hawday hayo, ayaan idhi, "Bal hadda akhriya, ii akhriya, halay akhri." Lagu akhri maayo baa layidhi, "Hoo akhriso adigu adeer, waa tan DNA-di way soo noqotay, akhriso." Wuu akhristay, wuxuu arkay inuu ilmuhu isagu dhalay, wax waliba ay isku mid yihiin, aabbihii saxda ahaa inuu yahay, aabbo kala dhalin, isaguu dhalay. Maxaa markaas buu yidhi, waxaan dee sidan waayaana dhalay, maxaa ninkan ilmahan yar maxaa caddeeyey sidan ka dhigay? Ilaahayba wuu ilaaway abuurtiisii. Waxaa la yidhi, waxaa la u malaynaynaa bay yidhahdeen dhakhaatiirtii inay tahay hiddo meel fog kaasoo raacay inay tahay oo aan maaragtay aadan adu garanaynin, laakiin jiinkaaga ku jira oo meel fog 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 kaasoo raacay. Markaa sidaa darteed baa Ilahay ilmahan yar saa ugu abuuray ee ilmahaagi weeye, shifayso, bismilayso. Halkaa markay maraysay ayaa wuu ka dhaqaajiyey, albaabkii ayuu ka baxay. Inanta yareed iyo ilmihii yaraa buu isaga tegey. Wuxuu yidhi, "Completely noloshaydii way bedelantay, absolutely noloshaydii waxaan galay another world, adduunyo kale ayaa ii bilaabantay, albaabo kale ayaa ii furmay, raxmadadaan isku arki jirin, dareenaanan isku arki jirin ayaa i galay. Ninkaygii adduunba ka xidhnaa waan ka dhaqaajiyey, waan ka maqnaa, telefoonun baanu soo diraayey." Way samirtay yartii, waxay tiri gabadhii, had iyo haba yaraatee ninkii beenunbuu kuu sheegaye, adigunbuu culays ku dul saaray, waa kaana iska cararay. Wuxuu yidhi, markaan muddo ka maqnaa ee aan muddo ka maqnaa ee aan muddo ka maqnaa ayaanu imi gabadhi yareyd, aniga oo aada isu soo bedelay oo ninkii cirkaa marayay aan ahayn, ninkii bilyaneerka ahaa aan ahayn, ninkii aan maxay ahayday haba yaraatee dee duqsiga isku soo taagaa 5 sano xadhiga ahaa aan ahayn, hambala qof caadi oo suul xidhanoo haddii labayd mayo halkan dadka caadiga normalka lamida ah anoo abaanimi. Albaabkii ayaan kasoo furay, qolkii cusbatalkay taalay ayaan ugu imi, waan soo furay, waan fadhiistay. Hadalba waa igu dhegay, hadalba waa iga soo bixi waayey. Gabadhii ayaa tidhi, "Ilmaha dhabta kuu saaraa, ma qabanaysaa?" Anigoo aada codkaygu uu bilaa awood u yahay ayaan ku idhi, "Haa." Ilmihii dhabta ii saartay. Dhabtii markay ii saartay waan eegay, aabbo inaan ahay baan dareemay, aabbanimadu waxay tahay baan dareemay. Hase yeeshee waxba i jiidanaya, wax ayay haystaa, anigu oo qof caadiyaba ma ihiba.
Waayahay, gabadhii dhakhtarka way ka baxday, gurigii ay deganaayeen ayay ku noqdeen. Gabadha go-aankeedu meel buu yaalaa, waxaana is leedahay ninkani dee ku dayn maayo kolleyba, marka waa inaad dee aad bal meelun u firdhataa. Iska teg, meeshiisi ku noqoy, adduunyadiisi kala dabaray. Gabadhii waxay go-aansatay inaanu ninkani rabin, aanun maaragtay wax shaqo aana ku lahayn, ilmahana dee iyadii ay la dabaalanayso. Way carartay. Markay carartay waxay go-aansatay inay wadanka ka tagto, wadankeedii ay iska qabato. Wadankeedii ayay tigir bay goosatay, way u sheegtay, waxay tiri: "Waan tegayaa, wadankaygii ayaan tegayaa, ee sidaa igaga warhay, airportkan joogaa." Isagoo cararaya oo aan dhig la qabto lahayn ayuu airportkii tegay. Wuxuu yidhi: "Contract baynu saxeexanay, waynu ku kala ku yacni waynu isku qaabilay, contract baynu saxeexanay, waa maxay sheekadan aad keentay?" "Annagu waxaan u baahannahay," bay tidhi, "nolol. Joogi kari mayno qol, aqal ku xidhnaan kari mayno, ama qolba ama aqal, annagu jeel ku jiri kari mayno. Ilmahan nolol buu u baahan yahay, dabaduu baahan yahay, ina dabaddaan u baahanahay. Waxaanan arkay inaadan dooneynin. Markaa waxay noqotay inaan ilmahaygii aan anigu dabirto oo aan ka duulo meeshana, waddankaygii dee aan kula noqdo." Wuxuu yidhi: "Ilmaha waan rabaa, ma nicin, idinmana nicin, idinmana tuurin, ilmahana waan rabaa, adigana waan ku rabaa. Raxmad ayaa xagga Rabbi laygaga soo dejiyey, meel allaale meel laygala hadlay garan maayo, waa laygu soo dejiyey," buu yidhi. "Waxaa noqday uun aabe beer wax dhalay, baasta may odhan jireen qolyahani, beer wax dhalay un baa noqda. Ilmihii baan soo qaatay, gabadhii baan soo qaatay, labadiinaba waan idin rabaa, reer baad ii noqonaysaan, anaa ila degaysaan, meel baan idin dejinayaa, shaydaanka iska naar, soo noqo." Soo kaxaysta, gurigiisii buu keenay, wuu la noolaaday, family ayay noqdeen qurux badan oo halkaa degan. Intaas ayay kusoo gabagabowday qisadii aan inoo waday maanta. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.